Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaama asxaabta sharafta iyo qiimaha leh. Kusoo dhawaada, kusoo dhawaada maaragtay Faacil Khayr Channel. Channelka waa idin soo dhaweynhayaa, soo farfariista walaalayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacduhu. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa Faacil Khayr iyo mar kale. Maanta barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay siyaasadda. Siyaasadda ayuu ku saabsan yahay. Waxa weeye siyaasadda ragga keliya iskama le, rag iyo dumarba waa la wada leeyahay, waayo waa dalkeenii. Nimanka Soomaaliyeed oo weliba siyaasiyiinta ah waxayba moodeenba waddankan ayagu keligood leeyihiin. Waddanka ayaga miyaa iskale horta? Ma garateen? Waddanka kaanahu in ayagu leeyihiin oo dukaan ayagu ay furteen ou yahay ayay say doonaan ka yeelahayaan, say doonaan maaragtay maxaad u rogrogahayaan, markay doonaan isdilayaan, markay doonaan heshiinhayaan. Waddankiina wax horumara iyo wax kala socda midna ma jirto. Maalin kasta qaraxa taagan, afartii sanaba maaragtay nin baa la dooranhayaa, wax kala socdana ma leh. Waxa weeye aabbayaalkana iyo awoowayaalkana maaragtay canshuurtii laga soo qaadi jiray iyo lacagtii laga soo qaadi jiray ayay wax ku wada barteen. Annagana waxbarashadii noo qoonsadeen, inaan waxbaranno ayaan rabnay, laakiin waxbarashadii bay noo qoonsadeen. Dalkiibay naga jijabsheen, way isdileen, way isdirireen, waddanka waa la qaxay. Hooyooyinkii Soomaaliyeed oo Ilaahay ugu talagalay in raaxada iyo maaragtay nasiinada ay maaragtay ku dhalaan oo wax ku bartaan oo ay ku noolaadaan, waxay badeen inay ku xaroodaan oo ku jiraan, maxaa tirahday, xeree qaxooti oo ilmahay ku dhaleen ilma kusii dhaleen. Ma qaxootin cimriganaga ku dhammaysanaynaa dalka? Mausaana rabtin inay ku wadaan nimanka Soomaaliyeedow? Siyaasiyiinta nimanka isku sheegaya waa sheegashee siyaasaduyo, siyaasadiina waa sheegasha. Wax aad taqaaniin lama arkee. Niman wada tagsiilo ahaan jiray oo qaarkood bus driver ahaan jiray ayaa waxay leeyihin siyaasad. Siyaasadda iyo politicianka waxaa loo galaa, maxaa tirahdayay, aan jaamacadaha looga soo baxaa. Way naga xanaajinhayaan, ma garateen? Marka waxaa loo baahan yahay indhaha fay in la kala siiyo oo saatan lagu socdo si ma ahan. Haddaba tala ayaan idin hayaa mujtamaca Soomaaliyeedow. Nimanka siyaasiyiinta hadday ugu bataan 100 nin kama badna. 100 ah, 100 ma dhamma, isku celcelis waa wax yar, waa 100ba iska dhaba, 100ba ka soo qaad. 100 dhan oo intaasoo milyan, 30 milyan maarata dhankay doonaan u jeedin hayaan oy say doonaan ka yeelahayaan, waa dhibaato, ma garateen? Haddaba tala ayaan idin hayaa, ma garateen? Taladan haya waxa weeye caalamul islaam ayaan waxaan u doonanaynaa niman madax ah oo noo taliya oo maamulka iyo xukunka noo qabta oo dowladnimada Soomaaliya noo qabta. Caalamul islaam aan u doonanaynaa. Caalamul islaamkaan u doonanayna Sacuudigu kuma jiro, Qatarna kuma jirto, Imaaraadna kuma jiro, saddexdaas baalkii Iiraanna kuma jirto. Saddexdaas afartaasuba maaragtay beri beri bay naga yihiin. Madaxda aan u baahannahay yaa caalamul islaam markii la yidhaahdo afartaas wadanba ma soo gelahayaan, waayo afartaas wadan waxay ka qayb qaataan waddankeenu inuu degi waayo, ayagaa ka qayb qaatay. Siyaasiyiinta nimankan isku sheegahayana ayagaa taakuleeya, ayagaa isku dira, ayagaa hadba mid la safta. Waddankanagina dhinacay ka gurtaan, macdantiisii iyo maaragtay barwaaqadiisii gurtaan. Annagana cawinaadooda iyo maaragtay uma baahnin sadaqadooda. Dalkeena waa ka habaa idin tusaa. Kan ma jeedin? Waxaas ma garanaysaan? Waa ciid. 6 sano ka hor ayaan Soomaaliya tagay. Markaas carruurteedu waxay kusoo qaadeen botolka maaragtay biyaha ayay kusoo shubeen. Halkaasaan ku shuba. Waa ciidinadii Soomaaliya. Allah qurux badana, waa guduudanta. Hagaad u malaynaysaan inay tahay? Meelo badanoo Soomaaliya guduudanaa jira. Waqooyiga waxaa ku taalla meelo badan oo ciiddooda guduud tahay, sida Buuhoodloo kale, gobollada dhexoo kale waa guduudan tahay. Maaragtay Dhoobleydana laga yaabo inay meelo badan guduudan leedahay. Walaalayaalow, ciiddaasay xitaa maaragtay ciiddaasnaday nagu haystaan. Dhulkaasnagu waa barwaaqo, ciiddeennaas waa barwaaqo. Waxaan ka codsanaynaa Sacuudi Carabiya iyo Qatar iyo Imaaraat iyo Eeraan, warna daaya, dalkeena nooga baxa.
Nimanka Soomaaliyeedna boorsadiina xirxirta, teemkiina wuu dhacay. You are maaragtay, waxaad tihiin, maxaad tidhaahday, ii sheeg, expire ayaa tihiin. Caloolaha intaas la wada egyihiin oo nin walba 9 bilood oo maarata aan la dhalaynin ayaa ka horreyda. Halkaaba caloosha ka xogxoganaya ka horreyda. Calooshooday ka fakaraan, guri weyn oo qasriya inay reerahooda u dhistaan ay ka fakaraan. Waa wax fakri kusoo wada koray iyo xaqdarro lagu soo wada koriyey. Waayo, xaqdarro haddaan lagu soo kori lahayn, dadka xaqooda ma aysan cuni lahayn. Ummadda masaakiinta oo xeryaha qaxootiga ku jirto, hooyada xerada qaxootiga ku jirto oo ku umulaysa oo gabadha looga kufsana oo dhaxanta iyo roobka iyo dabayshu maaragtay ay ii sheeg bahalkaas oo kale aan maxaa tiraa daahaas oo kale ay maaragtay ay hoos galayso, sidee ugu fakarta inaad guri qasriga reerkaaga u dhisatid? Sidee ugu fakarta reerkaaga inaad ka hormarisid ahayd reerka masaakiinta ah oo maaragtay laguu doortay? Nin la arka wuxuu uu ordaya u ababa'leeya inuu reerkiisana guri weyn oo qasriga u dhisto, magacna uu dadkana uu kusoo caan baxo oo dadka maaragtay dhiigooda uu kusoo caan baxo, maxaa tirahdayay, aan dadna uu baaba'sho, dadna uu maaragtay, maxaa tira, groupna uu samaysto, gangster oo kale weeye nimanka Soomaaliyeed oo siyaasadda ku jira. Ma garateen? Waa gang, waa gang, gang. Ma maqli jirteen? Gangster weeye. Maxay isku dilayaan? Maxay isku haystaan? 30 sano waddankii waad baabi'ideen. Dowladdii aan wax ka bara lahayn oo maaragtay dadkan naga horreeyay markay wax barteen, annagoon aan waqtigii waxbarashada aan soo galnay, waqtiga nagi waa naga jijibiseen, dowladdu waa ku tumateen, waxna ma waxbana nooma aadna dhisin. Waddanku waa kala googoydeen, madaxweyne xagga, madaxweyne xagga, madaxweyne ku kale, madaxweyne ku kale, madaxweyne, shan madaxweyne, lix madaxweyne. Are you crazy? Wallahi billahi waad waalantihiin, kulli waa waalantihiin. Madaxweynena lama dhihi karo. Nimanka maamul goboleedyada waxaa la leeyahay guddoomiyaha gobolkaas, guddoomiye Dani, guddoomiye Axmed Madoobe, guddoomiye Xaaf, guddoomiye Waare, guddoomiye aan maaragtay aan hebelkaa maaragtay lugta galeen, ma aqaan magaciisa, wiilkaa iga raali noqdo, hebelkaa lugta galeen, guddoomiye, kulli wada guddoomiyaa la leeyahay, guddoomiyaha Muqdisho, kaasay la wada sanan yihiin. Ma garateen? Haddaba waxaan u baahanay boorsooyinkeena xirxirta. Kuwa digdiglaho dhahaya doorasho, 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 doorasho usoo digdiglana, ma soo galaysaan kursiga, ma soo fuulaysaan. Caalamul islaam waxaan ka dirsanaynaa 10 nin. Waxaa laga yaabaa inaad tirahdeen caalamul islaam ma Al-Shabaabkii oo kale? Maya, Al-Shabaab anagu uma baahnin, uma baahnin dadka xag jirka ah, diin xag jira uma baahnin, dad wan wanaagsan oo siyaasadda yaqaan. Waxaan u baahana caalam islaam ka rabnaa madaxweynaha kow dheh, aan maaragtay prime ministerka, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha, difaac, wasiirka difaaca, wasiirka amniga, wasiirka dhaqaalaha, wasiirka caafimaadka, waayo dadka naga caafimaadka eber bay ka noqdeen, wasiirka ganacsiga, ganacsiga dad baa iska haysta, wasiirka maxaan dhahnaa, maxaa tidhahdayay, aan ii sheeg, wasiirka waxbarashada. Ma fahante? 10kaas nin baan u baahanaa. 5 sano ayaan ku fiirinaynaa. Shantaas sano hadday waxba ka qaban waayaan, ayagana dabadana laad ka gelinaynaa. Ma garateen? Walaalayaal, kusoo dhawaada. Maxaad tidhaahdayay, subscribe saara isgaar. Haa, marka waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay, walaalayaalow, markaan leeyahay waxaan u baahannahay madax baan uga baahannahay, caalamul islaam aan uga baahannahay, markaan leeyahay ujeeddadeennu maxay tahay? Nimanka Soomaaliyeed oo siyaasiyiinta ilaa aan qabri ka galno wax ay ka naxayaan lama arko. Dadka waxay rabaan qabriga inay ku guraan oo qabri ku wada ogaadaan ay doonahayaan. Haddayse arrintu sidaas ahayn, waay ay ugu socdaan maaragta qaladkan? Haddaba uma baahnin. Yaah, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadduu joogi lahaa, rasuulka ku salliyaa calayhi salaatu wasalaam, ajar badanaad helaysaa. Waxaa la dhihi lahaa inta loo tago, wifti loo diraa, waxaa la dhihi lahaa: "Yaa rasuulullaahi, hee, maxaad tidhaahdayay, qabiilatu Soomaal maaragtay way maaragtay way dhiban yihiin." Wifti iyo madax buu noo soo diri lahaa. Marka caalamul islaam madaxda waddanka, qofku waddanku doono madax ka noqon karaa, ma ahan maaragtay waddan waddan. Marka midaan nagu af ahayn oo wuxuu ku fakeraa aanan aqoonin, xataa mujtamaca ayaa ka turjuma, ayaga turjumaan ugama baahnin. Nin siyaasad mar soo mara ugama baahnin. Waxaan kaloo idiin sheegaa dadweynahow, dadka soo laayay, ama warlool ha ahaado ama maaragtay aan kooxa diimeed ha ku jiro, si kastoo u dhaho waan toobad keena, xitaa maxkamadda adduunka waa inaan saarnaa. Yaa maxkamadaha waa inaan ka dacweynaa. Maxkamadda caalamiga ah oo la yidhaha Heeg oo badda Soomaaliya la geeyey, ma garateen?
Waa in la geeyo nimanka Soomaaliyada oo dadka soo laayay. Asagoo dad soo laayay oo soo mariyo, haddana wuxuu rabaa inuu adiga ku maamulo. Imise wiil ay naga dileen, imise wiil ay dhaawaceen, dhaqaatiirta yaalla oo wada naafo noqday. Waxaan kaloo halkan aan uga sheegahayaa waddanka la yiraahdo, labadan waddan oo dariska ahna, Etoobiya iyo Kenya, fadlan waddankanaga nooga baxa, idima baahnin. Etoobiya waa lagu ogyahay waddanka dad kusoo duushay oo baabi'iday ayaad salka dhigatay. Markaasaad tiri haddana ii sharciyeeya, qasab iigu sharciyeeya, qasab iigu sharciyeeya iyo sandulle. Markaasaa lagugu sharciyey, nin Soomaaliyeed kuu sharciyeeyey nacasnimadiisa iyo dabaalnimadiisa. Markaasu haddana wuxuu doonahayaa inuu maanta madax waddankii ka noqdo. Ninka Etoobiya iigu sharciyey, ilaa iyo maalintan dhashay Etoobiya cadowgayga inay taha la ii sheegi jira. Annagoo yaryar ayaan waxaa maqli jirnay, wallaahi Ilaahay magaciisan ku dhaartay, 5 jir 4 jira baan ahaa, madaafiicda dhacayda markay Balanballa ay qabsadeen yaa markaasa nala dhihi jira waa Amxaaradii dalkeenniba haysta, ciidankiibay maaragta. Hooyooyinka markay sheekaysanahaya, alla ciidankii waa kaasa, waa Amxaaradii, Amxaaradu in naga gardarneed oo dalkeenna ay haysato oo maaragtay Amxaaradii dalka qabsataba maaragtay laga difaacaya la dhahayay ayaan ku caqliyaystay. Marka Etoobiya ay wadba dal iyo dad baad naga haysataa, fadlan orodoona dhaaf oo dalkeena nooga bax. Ciiddeena annagaa iskale, adiga maa nala leh. Dhulkaagu ha ku deeqo, wax kuma deeqaane. Ciiddan annagaa iskale. Axmed, Abi Axmed, Abi Axmed, magac beenbeenho, Abi Axmed, Axmed aad sheeganaysaa. Waxba siyaasiyiinta ha isku soo sawirin, kuuma baahnin. Ciiddan annagaa Ilaahayna siiyey. Darisnimadaada ku ekaaw, daris baan nahay, dalkeena noo dhaaf. Abi Axmed, dalkeena noo dhaaf, ciiddan annagaa iskale. Ma ujeedaa? Soomaaliyaan ka soo qaatay 6 sano ka hor ayaa carruurtaydu maaragtay batollada kusoo shubteen tan Soomaaliya booqana. Fadlan dalkeena noo dhaaf. Kenyayna dhaaf, balaayaysanka weyn ooladona dhaaf, dalkiina ha inku filnaado. Siyaasiyiinta waxba dabada ha uga jirnina. Siyaasiga Kenya iyo Etoobiya dabada ku watow, ku dile imadalakiis kaas faray ka hayaan faraho, video baa laga duuba. Haa, nin walba oo Etoobiya dabada ku wata faraa laga hayaa, marka uu isku badbaadin hayaa. Waxaa kale oo aan rabaa halkan inaan maarata ka cambaareeyo oo aan kana digo arrintaas. Aan Galmudug maadaama maarata doorasho ka socotay, musharaxiinta mid kamid a ayaa maalin shir qabtay. Markaas wuxuu leeyahay, waxaa laygu yidhi, maxaad tirahdayay, aan dowladdu iyo adiga xiriirkiina maaragta ma fiicna. Marka maanaaba dowlad u baahan, ma anaaba anigu dowladda maxaa uga baahana? Dastuurkay ku qorantay inaan maaragtay wada shaqayno. Excuse me, waray annaga stupid maa noo malaysa? Wuu u sabcinayaan, ka warran nacseento, maxay ugu sabcinaysiin? Hadda hadduusa dowladda heshiis uusan la ahayn, goormuu la heshiinaya? Kursi markuu soo fariismuu la heshiinaa? Marka mase annaga wuxuu rabaa tuulooyinka naga iyo magaalooyinkeena inuu maanta dhan ay muran iyo lagu jiro iyo iisha isjiijiidasho. Waryaa, waa naga xanaajinayaan waxaan. Waryaa, dowladdu soo dowladdii hoose maahan, dowladdu soo dowladdii dhexe maahan, soo dowladda Soomaaliya maahan. Inaad la soo heshiidid waad ku qasbanta haddaad doonaysid inaad kursiga Galmudug aad kusoo fadhiisatid. Ninaad dowladda maaragtay maxata Farmaajo oo madaxda ka yahay aan heshiiska la ahayn, dadka dhahaya dowladda Farmaajo oo Farmaajo dowladda hadduu leeyahay, Soomaaliyana maxay leedahay? Dowladdii Farmaajo ayay ku leeyihiin. Waryaa, waryaa, inaad arkay xataa hadduu aniga muxuu ii qaban hayaa? Qof la arka adduunka maalmo yar uu joogaya, qabrigoona ka gelayaa. I don't care ciddaad u dhalatay, maxaa igaga gala aniga ciddaad tihiin? Waryaa, waa inaad heshiidaan. Shalaba waa isla socoteen oo maarata dowladaad isla ahaydeen. Waa inaad heshiidaan oo la heshiidaan madaxdiina. Markaad la heshiidaan kabacdi ayaad Galmudug maarata isku soo sharixi kartiin. Laakiin dowladdii hadda la diriirsana, kursiga Galmudug aan fuulaya hadhow, annaga waxaa rabtaa inaad marka waxa aad rabtid inaad annaga maaragtay aad naga dhigatid, inaad meel dhabarkana gashatid oo aad halkaas dowladdii annagana isu kaana dirtid oo gobolka saa u baabi'idid. Imise sano waddanka uu khilaaf gobolka kusoo jira. Uma baahnin reer Galmudug haddaan nahay nin nadiif ah, dowladda heshiis la ah, aan dagaal iyo balaayo aan soo marin, laaluush aan bixinayn, oo xalaal quudataa oo run badan oo ballanqaadkiisa kasoo baxa ayaan u baahana. Nin dowladda maaragtay kasoo horjeedana uma baahnin. Ha soo heshiiyaan isaga dowladda hadda. Ma garateen? Sidaa awgeed Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha laga cabsado. Galmudug waa in layska ilaalisho ruuxa loo dooran hayo. Uma baahnin inagu isjiijiid, muran, qajajac aan dhammaahayn. War dalkeena inaan ku nasanaan rabnaa. War waxaan rabnaa in barwaaqada waddankeena aan ku nasan oo ciiddeennaas ma aragtay wax kastaa ku jira, dahab, dahabaa ku jira, macdan baa ku jirta, Waxaa ku jirta batrool baa ku jira. War Ilaahay ka baq, waa naloo shaqay lahaa, ma garateen? Marka waxaa weeye, annagana waa naloo shaqay lahaa. Ciiddaas sharafta iyo qiimaha leh oo Ilaahayna sii, ma ujeediin? Ma ujeediin? Waa ciiddeenna Soomaaliya. Waxaan ku idhi, annagana waa naloo shaqay lahaa, waa nasa lahayn, ilmaheena noo nasa lahaa. Filibiyan iyo Hindi iyo adduunka dhamaabanta noo yimaada noo shaqay lahaayeen. Markaas annaguna beeraha annaga iska rurushaysa lahayn. Dumar haddaana, Ilaahay wuxuu yidhi: "Awaman yanshau fi lxilyati wahuwa fi lkhisaam." Ma garateen? Dumarku raaxa inay ku noolaadaan ayaa Ilaahay ugu talagala. Marka Ilaahay ka cabsada, walaalayaal. Subscribe-ka saara channelka kan, asxaabta gaarsiiya, WhatsAppyada iyo guruubyada ku tuura, maaragtay, share gareeya. Marka khayr badan Allaha idin siiyo, jazaaka Allahu khayr. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo raba inay idinku soo caan baxaan, ha layska ilaalisho, ha layska ilaalisho. Sidaas anugu ku talin hayaa. Waa idinkaasa. Assalaamu calaykum waraxmatullah.